Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda telefishinka qaranka iyo kuwa madaxa bannaanba, haweynta saxaafadda, dhammaan waa mahadsantihiin. Run ahaantii maanta oo ay tahay maalin khamiisa, bishuna ay tahay 13-kii bishii afraad 2017-ka, ujeeddada aynu u samayno kulankan aynu doonayno inaynu kaga hadalno marxalado maalmahan u dambeysay laga hadlayay bahda TV-yada, lagaga hadlayay warbaahinta aanu ka maqlaynay, run ahaantii oo aan qurux badnayn, ku wajahnaa hadalladaasoo ku wajahnaa madaxda qaranka qaybo ka mid ah iyo marwada madaxweynaha, niman waaweyn oo siyaasiyiin oo dalkan mas'uuliyadii xilba ka soo qabtay, oo xilligii ay xilka hayeenna iyagu ugu guulwadaysnaa, oo aynu odhan karno guulwadayaasheedii ayaa maanta xaggii kale intay tegeen wax soo leh. Waxaan u malaynayaa inaana xusuustooda ku jirin wixii ay hore u soo odhan jireen. Waxaa wanaagsan inay cajiradooda dib u daawadaan oo maanta iyo maalintii kay qaldan yihiin iyo kay saxsan yihiin ay kala gartaan. Gaar ahaan waliba waxaan la hadlayaa saaxiibkay Xuseen, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda, oo maalmo aanu duminaynay suuqan bartankiisa oo aanu duminaynayna wasiir ahaa, maalmo aanu duminaynay waddadaa Goljanno ee intay ka timaado Goljanno, intay ka timaado halkaa Daami ka gasha aanu duminaynay, oo 200 oo deyr aanu duminay, ilaa 300 oo deyr way ahayd baan malanaya guryaha ku jiray aanu duminay. Maalintaas wuxuu ahaa dadkii mashaxradeeyey buu ahaa wasiirku. Xaletana wuxuu lahaa dadku ha ka tashadaan Kulmiye. Waa la ogyahay oo dadka habeen iyo maalinba quudaraynaya Kulmiye ee ergooyinka soo dirtana waa ka mid. Waa iswada ognahay. Maanta dheel baynu isugu shubaynaa. Ujeeddada xaqiiqada ee waddanka ka jirtana waa la ogyahay. Meeshu caasimad weeye, caasimadana golihii loo doortay baa ka shaqaynaya. Wixii shaqe aanu leenahayna in naloo daayaabaa fiicnaan lahayd. Run ahaantii manaan jeclayn inay xisaabta qaranku isku hadul qabsadaan, in laga dhigto siyaasad waddooyin la banaynayo iyo bilicdii caasimadda in laga dhigto taarget foodsaaro laga soo dhigto oo dadka lagu doono. Waxaan u malaynayaa xusbigaasi inuu ka aradnaan doono hadhowto bilicda caasimaddan iyo ballaadhinteeda. Ujeeddada qalabka faraha badana loo soo iibiyey ee malaayiinka dollarna waxa weeyaan in guryo badan iyo deyrar badan la dumiyo magaalada gudaheeda ku yaalla. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa shacbiga reer Hargeysa inta guryahooda iyo deyrarkoodaba la dumiyo ku mashxarada ee wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya ee jecel inay magaaladoodu qurux badnaato, laakiin diiday inay hantidoodii oo ay iyagu dhisteen oo barobartigoodiia inay wax ku fool xumaadaan diiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha yaan been loo sheegin. Wixii qarannimadeennu ay ku dhisan tahay ee aynu ku wada socon karno ee ay midnimadeennu ku jirayso waa in laga wada shaqeeyaa. Waxaan maqlayay maalmahan ugu dambeeyey iyadoo oo laga hadlayo mudaharaado. Waxaan aaminsanahay in loo danaynayo dadka inta xunxun ee tuugta ah, in loo danaynayo dadka inta jilicda sal leh in la baadho, wixii yaraa gacantooda kusii hadhay in laga qaato. Waxaynu dareensannahay inu la soconnaa habeen iyo maalinba in saa magaalada iyo xaafadaaba tuugta u dhex guurayaan. Haddii aynaan gacan wada jira kaga hortegin oo aynaan wax ka wada qabanin, waxaa iman doonta foodo ay meel walba inta gacanta laysla galo wax lagu qaato. Dadka inta tabarta daran leh ee ay inflationka uu saameeyey waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay dal, dowlad iyo dadka inta tijaartee waxhaysataba dadkooda hoosa u eegaan.
Dadka hoos ha loo eego wixii laga qaban karo oo aan degdeg ku jirin oo cilmi badani ku jiro oo laysugu tegey oo aynu ku dhisannahay wadajirka iyo isku duubnida, fikradaha in laysu geeyo, in caqliga la mideeyo, in xoogga la mideeyo ayaa loo baahan yahay oo si wadajira wax looga qabto. Haddaan xukuumadda lagu garab siin oo aan lagu gacan siinin waxqabadka, cidina waxba qaban mayso, xukuumadina waxba qaban mayso, shicibna waxba noqon maayo. War waa og tihiin waddanku inuu maanta meel wanaagsan marayo. Ilaahay amarkiisa waxyaalo aynaan inagu u daban, waxna aynaan ka qaban karin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala ayaa maanta jira oo inoo muuqda. Waxay idinla socotaan inay abaari jirto, waxaad la socotaan inaan abaartaasi mid wax laga qaban karaya ahayn. Ilaahay oo inoo naxariista daayo. Ilaahay haddaba ma ummad is haysatuu naxariisanaya? Ma ummad is haysata oo is caasiyaysa oo is cunaysa ayuu Ilaahay u naxariisanaya? Laba qof hadday caloosha wax iskugu hayaan, naxariistu way naga dheeraanaysaa, raxmaadka Ilaahayna wuu naga dheeraanaya. Yay arrinteennu noqon mindi mindi ku taag. Waxa aan ku soo ururinayaa hadalkayga, waxaynu ku naallaa Geeska Afrika, kaarikoonihiisi baynu ku naallaa, cadow badan baynu leenahay, waa og tihiin. Taa aynu shalatay is haysanay ee aynu kala tagnay, maanta faragelinta ugu weyn bay qayb bay ka tahay. Waxaan aaminsanahay howlahaa la wado inay qayb ka tahay baan aaminsanahay. Mudaharaado dibadda laga waday oo waxaanu ognahay ay qayb ka ahayd oo iyadu waday oo ay dhex socotay baynu ognahay oo horumarkeena lagu diidanaa. Maantana nabadgelyadeedini baa la doonayaa in lagu khalkhaliyo. War ma inaynu isku duubnaanaaba inoo dana oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu awalba u ilaashan jirna oo ilaalino, mise inaynu cadowga isku soo raacno? Waa su'aal dadweynaha reer Somaliland u taalla, gaar ahaan caasimadda weliba. Waxaan idinku dardaarayaa inaa isku duubnaataan. Waxaan idinku dardaarayaa inaa il keliya nabadgelyadiina ku eegtaan. Waxaan idinku dardaarayaa guda iyo dibadba weerar bayna lagu hayaa. Xaggii saxaafaddaayna laga soo galay, xaggii suugaantayna laga soo galay, xaggii fankayna laga soo galay. Waa la socotaan. Ha loo fiirsado wixii naf iyo maalba aynu ku sheegnay oo maanta aynu hayno ayaa loo jeedaa. Way ka weyn tahay arrintu inta aynu moodayno. Wax badan baa inoo muuqanaya. Waxa aan leeyahay, war nabadgelyada dalkan ha loo digtoonaado. War si wada jira waxa loo wada qabto. War axsaabtu qarankan ha wada ilaaliyaan, iyuu midna cadowga soo raacin, midna aanu odhan waan ka dhicinayaa. War dalkii halis buu ku jiraaye ha loo soo jeedsado. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.